Waidaa qiila lahum, marka la yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay yidhahdeen, bal iska badaa inaan raacnee, natabicu, waxaan raacaynaa, maa shaygii alfaynaa aanu ka soo gaarnay calayhi korkiisa aabaa'anaa, aabbayaasheen raadadkoodii baan raacaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an. Halkaana lagu jawaabaya markii ay yidhaahdeen waxaan raacaynaa maa alfaynaa, wixii aanu ka soo gaarnay, calayhi aabaa'anaa baan raacaynaa, ayaa loo jawaabayaa awalow kaana, ma hadday ahaadeen xataa aabaa'uhum, aabbayaashood, laa yacqiluuna, kuwa aanan caqli lahayn, shay-an, waxba garanaynin, walaa yahtaduuna, aanan jidkii iyo xaqii ku hanuunin xataa, miyay iska raacayaan aabbayaashood hadday dhunsanaayeen?
Wamathalu aladiina kafaruu, wamathalu ay sifatu aladiina kafaruu, tusaalaha kuwa alle ku gaaloobay, gaalada tusaalahoodu wuxuu la mid yahay qofka hanuunka ugu yeerahaya kamathali aladii, tusaalaha midka yanciqu u yeerahaya, u dhawaaqahaya, bimaa shay u yeerahaya, laa yasmacu aanan maqlaynin, ilaa ducaa'an u yeerid, wa nidaa'an ay sawtan iyo dhawaaq, isaguna macnaha ma fahmayo. Hanuunka qofka ugu yeerahaya wuxuu la mid yahay qof dee xoolo ari iyo geel haddaad maantao dhan midka raacahayo uu u yeerahayo, dee hadalkiisa ma ay fahmahayaan. Marka sidaasoo kale wuxuu la mid yahay maaragtay bimaa laa yasmacu, mid aanan maqlaynin, ilaa ducaa'an wa nidaa'an. Wacdiga iyo waanada iyo qur-aanka lagu akhrinahayo waxba kama fahmahayaan. Sifadoodu waa saas weeye: summun bukmun cumyun laa yacqiluun. Summun wax ma maqlaan oo kuwo wax maqlahaya maahan oo waa dhegala' yihiin. Bukmun waa afla' yihiin oo xaqa kuma ay hadlaan. Fahum ayagu laa yacqiluuna, kuwo wax garanahaya oo caqli u saaxiiba ma ahan. Yaa ayuha aladiina, kuwii xaalku hadduu sidaas marka yahay, kuwa iimaanka laga helayow, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu cuna min tayibaati, waxyaabaha wanwanaagsan, maa shay rasaqnaakum aan idinka irsaaqsiinay, washkuruu kuna shukriya lilaahi alle, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle subxaanahu wa tacaala shardiyaa laga dhigay tacbuduuna kuwa caabudahaya. Haddaad alle caabudid, shukriga ilaahay badi. Macnaheedu waxay tahay qofkaan ilaahay ku shukrinin ilaahay ma caabudo. Qofkaan ilaahay ku shukrinin ilaahay ma caabudo. Alxamdu lilaah washukru lilaah, alxamdu lilaah washukru lilaah.
Innamaa xarama, waxa uun uu Alle idinka reebay oo idinka xaaraantinimeeyey, calaykum korkiinna, almaytata, waa maytada, waa baktiga, waddama iyo dhiigga shumaya, walaxma alkhinziiri, walaxma alkhinziiri iyo laxam hilibka khanziirka, iyo wamaa shay buu idinka xaaraantinimeeyey uhilla lagu gowracay bihi shaygaasi ligayri illaahi, alle magaciisa waxaan ahayn lagu gowracay. Faman ruuxii, faman idurra, qofkii loo dhibgeliyo oo wax kale oo cuno aanan haysanin, hayra baaqin, asagoon ahayn mid macaansanaya, alladda, isagoo macmacaansanaynin, walaa caadin, aanan xadgudbaynin oo intii daruurada ahayd ayuu ka cunayaa, wixii daruurada u ahaa ayuu ka cunahayaa oo ka dhargimaye xoogaa oo gaajada markaas iskaga bi'iyo buu laqlaqhayaa. Qofka noocaasa falaa itma calayhi, wax dembiya korkiisa ma saara. Tafsiirkaasi waa lagu fasiraa, kuwo kalena horey baan usoo sheegnayo maaragtay hayra Baaqin qof maaragtay xadgudbiya aanan ahayn, walaa caadin qof iimaamkiisii ku baxay, horey baan usoo sheegnay oo imaamkii muslimiinta khilaaf sameeyey, kaas waxba uma banaana. Laakiin tafsiirka inaan hadda maraynaa insha Allah. Faman ruuxii, faman idura, qofkii loo dhibgeliyo, hayra baaqin, asagoon macmacaansanaynin oo lada iyo shahwo aanan u cunaynin, walaa caadin aanan xad dhaafaynin oo wixii loogu talagalay wax ka badan aan cunaynin, falaa isma calayhi, wax dush dambiga dushiisa ma saara. In Allaha alla kafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ilaahay noo naxariiso. Ilaahay waa naxariis badan yahay oo waa dhaafaa. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allah wuxuu asal la soo dejiyey min alkitaabi kitaabka ah, wayashtaruuna iibsanaya bihi kitaabkaasi tamanan xoolo qaliilan yara ku iibsanaya, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda ku qaadimayaan ilaa naara naar ma ahane. Walaa yukallimuhum Allahu alla la hadli mayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, walaa yuzakiihim alla tahiir mayo, walahum wax u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo wax xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuun ku iibsaday. Baadidii bay soo iibsadeen. Ishtarow waxay soo gateen addalaalata baadidii bilhudaa hanuun bay ku bedesheen. Alcadaaba cadaabna waa soo iibsadeen bilmaqfirati dambi dhaaf bay ku iibsadeen. Famaa asbarahum shay la yaabla ayaa ka yeelay inay ku sabraan cala naari naarta korkeeda. Ahay tacajub weeye famaadaasi. Daalika arrinkaasi lasoo sheegay biana Allaha alle nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba kitaab buu soo dejiyey bilxaqi xaq ah, wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay lafii shiqaaqin la dhinactan iyo khilaaf bay ku sugan yihiin baciidin ee fog.